Halka kan inagu kulmiyey, noo suurageliyey inaanu hadduu Alla ka dhigo wixii duruufii aanu xogteeda helnay inaanu bulshada la wadaagno. Waa baaq qayladhaan ah oo baaqii ugu weynaaye la diri lahaaya oo abaareed. Abaartu waxa weeye imtixaanaadka rabbaaniya weeye, laakiin wax ka qabashadeeda unbaa hadduu Alla ka dhigo muhiim ah. Hadba waxa weeye in waajib iyo xil weyn la iska saaray intii la kari karayo ee qof bini aadam qaadi karayo. Baaqayagaas wuxuu ku waajahan yahay dowladda, xukuumaddu ku waajahan yahay, dowladda ka mid baan nahay, xukuumaddu ku waajahan yahay, hay'adaha caalamigaba ku waajahan yahay iyo kuwa maxalligaba, ganacsatada dalka ee dadka ka shaqaysta ee dadka abaarta ku dhacday ay ka mid yihiin kuwan u shaqeeya ee adeegyada faraha badan la gaadhsiiya ayaa baaq ayagaas uu ku waajahan yahay. Dhulka xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye sheegay ee waxa weeye gobolka Sool, weliba khaasatan area Saraar iyo gobol Sanaag, degmooyinka Garadag iyo Ceel Afweyn, abaar aad iyo aad iyo aad u ba'an oo hadduu Alla ka dhigo sidii Ilaahay looga bartay xilligan oo kalena aan la filaynin ayaa ku dhacday. Dadkii wuxuu galay inuu guuro oo aan hadduu Alla ka dhigo si aan qayr caadiya u guuro, hawd inuu dabada dhigo. Abaartu sidoo kale waxaa xogaha aanu helnay ilaa xalay toole intii u dambeysay ay sheegayaan in xitaa xeebaha qaar, xeebaha bari ee gobolka la yidhaahdo Saaxil, xeebaha qaar xitaa inay abaari ka jirto. Abaartaas aad iyo aad baa dadku uga dayrinayaa. Dadkii heer uu gaadhay inaanu wax nala soo gaadha iyo abaar baan haysa aan odhanay, dadkaasi ay saalun doonaan ay baabuurta wixii xoola u rarmi karaya ay ku raraan. Hawd baa la aaday, dadka qaar baa Itoobiya galay oo hadduu Alla ka dhiga inta gaashaamay ugu sokayso tegey. Abaartaas waa abaar hadduu aan Ilaahay baynu u weydiinaynaayo gacmihiisa lagu baahi baxaa, laakiin xukuumadda waxaynu soo jeedinaynaa oo baaqaa ugu adkaynaynaa si miisaan leh inay fariintaa u qaado